Intaa kadib, maanta waxaynu ka hadlaynaa waa qodobkeenna nabadgelyada, qodobka shanaad. Kolleyba nabadgelyada horta waxaynu haysanaa, Ilaahay baana inay siiyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, si inoogu siyaadiyo nabadgelyada way fiican tahay, laakiin waxay u baahan tahay in dhinacyada laga taagnaado oo la ilaaliyo si aanay nooga xumaanin oo aan maaragtay nabadgelyadaas wax maaragtay aanay wax u noqonin. Marka waxyaalaha had iyo jeer nabadgelyo darrada keeni kara ama wax u dhimi kara haddii aan dul istaago, horti marka u horraysa laba qodob baan ka soo qaadayaa. Waxa weeyaan kow, qabyaaladda. Qabyaaladdu nabadgelyadeenna way xumayn kartaa, waxna way u dhimi kartaa, nabadgelyo darrana way keeni kartaa. Khilaafaadka dhulka ee had iyo jeer soo noqnoqda, ama gobollada ha ahaato ama caasimadaba ha ahaato, labadaba in xal loo helo oo laga shaqeeyo oo nabadgelyada aynu ku ilaalinno sidaa iminka ay tahay waa loo baahan yahay. Waayo waxaa keliya inu caalamka doonayna inaynu ictiraaf kaga kasbannaa waa amniga iyo nabadgelyada aynu haysanno. Waad arkaysaanoo cid kastoo inoo timaada iyo meel kastoo laga yimaado, Yurub, meel kasta, America, waxa had iyo jeer laynagu ammaanaa waa amniga iyo nabadgelyada. Waxa keliya inuu rabno inaynu caalamka ka iibinaana waa amniga. Marka inaynu ilaalinno oo aynu dhinac iska wataagno dhammaan, mucaarid iyo muxaafidba weeyaan. Xisbiyada waxaad mooddaa in de marka hore inaynu qabyaaladda kaga baxnaa xisbiyada loo sameeyey, haddana waxaad mooddaa iminka inaan sidii qaabkii markii hore loogu talagalay iyaga laftigoodaba aad moodda inay qabyaaladii abuurayaan. Marka waxaan leeyahay iyagana ha laga waantoobo si ay nabadgelyadeennu ay noogu wanaagsanaato. Xisbiyadii la doonayay in lagaga baxo qabyaaladda waxaan u soo jeedinayaa iyagana in magaranaysaa laga waantoobo. Waxaa jirta madax dhaqanka, madax dhaqameedka Somaliland, waxaad mooddaa in baashii siyaasadda ayada ay ku talax tageen iyo qabyaaladii oo ay maaragtay had iyo jeer qof walba suu doono isaga hadlayo. Marka waxaan soo jeedin lahaa in xeerkii, maadaama aynu inagu nahay golihii dhaqanka, xeerkii madax dhaqanka in aynu curinno oo aynu samayno oo aynu diyaarinaa baan soo jeedinayaa, oo aan madax dhaqankan iyo salaadiintan iyo cid kastaaba siday doonto aanay dee u hadlin ama siday doonto aanay u dhigin ama aanay u qabyaaladinine. Waa inaynu samaynaa xeerkii madax dhaqanka. Waan soo jeedinayaa maadaama aynu golihii dhaqanka nahay. Taana intaasaan kaga gudbayaa. Nabadgelyadeenna waxaa hagaajin kara oy ku wanaagsanaan kartaa oo ay loo baahan yahay inaynu samayno xuduudaha laga soo galo dalka in baragsharka la saaro oo loo feejignaado dadka soogaleetiga ee soo gelaya ee nagu soo qulqulaya dhinac kastaba ha ahaato, Itoobiya, Soomaaliya, weliba siba gobollada xaggaa Soomaaliya, in aad loo feejignaado oo nabadgelyada Ilaahayna siiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aynu xuduudaheennana adkayno oo aynu u feejignaano. Waxaa jira, horena waanu sheegay, guddi nabadgelyo xaafadaha ka samaysan baa jirta. Guddidaa nabadgelyadana in la xoojiyo waan soo jeedinayaa oo laga warhayo, waayo dee nabadgelyada haddii aan hoosta laga soo bilaabin oo aan xaafad xaafad iyo guriguri loo ogaanin, waa laynaga faa'iidaysan karaa. Marka waxaan soo jeedinayaa in guddiyada xaafadaha ka dhisan ee dhallinyarada ah, hadday dowladda hoose tahay iyo hadday wasaaradda arrimaha gudaha tahayba, in la xoojiyo oo laga warhayo ayaan soo jeedinaya iyadana. Waxa aan intaa kaga gudbayaa farqadda hore. Farqadda labaad iyadu waxay leedahay la socodka xaaladda mandaqadda geeska. Sidaynu ognahayba, hareereheenna waxa ka socda ama dowladahan jaarka nahay dee dhibaatooyin iyo dagaalla ka socda ya. Markaa waxaan jecelahay Oo aan doonaya xukuumadda inaynu kolleyba feejignaan ka yeelanno, wasaaradeenna arrimaha dibadduna kolleyba ay qorshe iyo siyaasad cad laga yeesho oo arrimaha ka socda mandaqadda ama hareeraheena iyo dowladahan jaarka nahay iyagana in fiiro gaara loo yeesho, lagana feejignaado, wax alaale wixii dowladdu ay ka qaban kartana ay ka qabato. Nabadgelye la'aani waa nolol la'aan. Marka shacabka Somaliland guud ahaan waxaan ugu baaqayaa oo aan leeyahay nabadgelyadeenna ilaashada. Cid meel ka hanjabtay iyo cid meel ka hadasha nabadgelyadeenna waxba uma dhimi karto. Wixii shuruucda iyo dastuurka dalku sheegayana in loo hoggaansamaan soo jeedinayaa oo aan magaranaysaa cidina aanay jeebadda ku qaadanin. Intaasun baan ku soo ururin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.